Galmudug saadu gadha guul, Galmudug saadu gadha guul, Galmudug saadu gadha guul. Golaa inoo dhismeeye guddiga doorashada wadi guddoonka odayaasha. Galmudug saadu gadha guul, Galmudug saadu gadha guul, Galmudug saadu gadha guul, Galmudug saadu gadha guul. Golaa inoo dhismeeye guddiga doorashada wadi guddoonka odayaasha. Dadkabahoo garasho dheer, go'aankoodu uu mid yahay. Galmudug, Galmudug, Galmudug waa lagu yaqaan. Galmudug, Galmudug, Galmudug waa lagu yaqaan. Dadkabahoo garasho dheer, go'aankoodu uu mid yahay. Galmudug, Galmudug, Galmudug waa lagu yaqaan. Galmudug, Galmudug, Galmudug waa lagu yaqaan. Khilaafka ka guuro, gadaal ha u noqonine, gacmaha isqabsada dhammaan si loo helo dowladnimo. Khilaafka ka guuro, gadaal ha u noqonine, gacmaha isqabsada dhammaan si loo helo dowladnimo. Galmudug, Gaalkacyo iyo Giidhays, Galisariyo Caabudwaaq ilaa Ceelbuur la gaaro. Galmudug, Gaalkacyo iyo Giidhays, Galisariyo Caabudwaaq ilaa Ceelbuur la gaaro. Xarunta gobolada dhexiyo Guura Ceel waa lama huraa. Xarunta gobolada dhexiyo Guura Ceel waa lama huraa. Waxgaradkiiba guntaday gaarsiiyey nabada, nabadan gaarsiiyayo aqoon iyo geesinimo. Galmudug caan bay ku tahay, aqoon iyo geesinimo. Galmudug caan bay ku tahay. Waxgaradkiiba guntaday gaarsiiyey nabada, nabadan gaarsiiyayo aqoon iyo geesinimo. Galmudug caan bay ku tahay, aqoon iyo geesinimo. Galmudug caan bay ku tahay. Khilaafka ka guuro, gadaal ha u noqonine, gacmaha isqabsada dhammaan si loo helo dowladnimo. Khilaafka ka guuro, gadaal ha u noqonine.
Waa xuska iyo tamashlaha 14 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay dowladda Galmudug oo laga joogo 14 sano. Waxaa magacan lagaga dhawaaqay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, 2006dii. Munaasabado lagu weyneynaya ayaa ka dhacay degmooyin badan oo ka tirsan Galmudug, waxaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kaga qayb galay xuskan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa, wasiiro, xildhibaano iyo boqolaal dadweyne ah. Waxaa ugu horeyn munaasabadan ka hadlay duqa magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo sheegay in marxaladihii lasoo maray Galmudug ay ahaayeen kuwo mudan in loo dabaaldego oo taariikhdu xusto.
Markaas dowlad goboleedka magaca Galmudug wata lagu aas-aasay magaalada Gaalkacyo, halkan aan joogno caasimadda Dhuusamareeb, aniga iyo rag kale oo aan ka mid nahay waxaan ku haysanay magac aad iyo aad u qaali ah oo sharaf badan oo la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca carradan ku maamulayno. Rag kale waxay ku hayeen magac kale oo la yidhaahdo Ximan iyo Xeeb magaalada Cadaado. Magacyo kale waxaa sidoo kale laga haystay Galmudug dhexdooda oo ayaguna maamulaad ah. Galmudug waxay soo martay madaxweyneyaal kala duwan oo midba meel fadhiyo, caasimado kala duwan oo midba qayb tahay, shidooyin iyo mushkilad.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Galmudug Axmed Shire Falagle, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale.
Laakiin waxa weeyaan Galmudug hadday Gaalkacyo ku dhalatay oo indhaha ku kala qaata Cawda ay Cadaado dhabarka iyo arxaanku iska raaceen, iyadoo addima leh oo awood leh oo Maraykanku xitaa madaxweynehena shalay la xidhiiray, caalamkuna uu la socdo, dowladaha xubinka baarlamaanka iyo ta federaalkuna Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 ay hirgelisay, tiriina aan u soo jeedno, waxay la mid tahay halayskii madaxweynaha ee ahaa Galmudug la wada leeyahay. Caawa ayay 14 jirsatay.
Waxaa la helay maamulkii iyo madaxdii iyo midnimadii dadka reer Galmudug ay rabeen oy raadinayeen, oo maantay laga bilaabo agagaarka Matabaan ilaa meesha u dambaysa Afar Waaqo uu hal maamul ka jiro.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xiray madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hambalyo u diray dadweynaha reer Galmudug, waxaana uu carabka ku dhiftay in Galmudug marxaladihii ugu dambeeyey ay gashay ay ahaayeen kuwo muujinaya horumarka la sameeyey.
Caaway waxay noo tahay habeen weyn oo ku weyn dhammaan bulsho weynta reer Galmudug meel ay joogaanba dal iyo dabad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo meel la joogaba aasaaskii ama dib u aasidii magaca Galmudug ee 14 jirsaday. Galmudug, magaca Galmudug oo sidii la sheegay dad reer Galmudug ka kooban ay runtii 14-kii Ogost 2006-dii dhidhibada u aaseen, hamigii iyo himiladii laga lahaana ay hirgashay dhowr sano ama sannado ka hor oo ay Galmudug ku midowday. 2015-kii Julaay ayaa Galmudug ku midowday magaca Galmudug, dabadeedna ay u soo guurtay ama u soo wareegtay caasimadda Galmudug. Wakhtigaas habeenkaas caawo kale laga joogo meel ay joogaanba reer Galmudug waa habeen taariikhiya, waa taariikh runtii la xusi doono, lagu soo laalaaban doono, xusuus dheerna ku leh reer Galmudug.
Sanad guuradan ayay Galmudug si ka duwan sanadihii hore ugu dabaaldegtay, waxaana magaalada Gaalkacyo iyana kaga qayb galay xus ka dhacay guddoonka baarlamaanka Galmudug.
Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul. Golaa inoo dhismeeye guddiga doorashada wadiyo guddoonka odayaasha. Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul. Golaa inoo dhismeeye guddiga doorashada wadiyo guddoonka odayaasha.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusaya 14 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Galmudug sanadii 2006dii ayaa xale lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan halkii lagu aasaasay oo ahayd dugsiga Cabdulaahi Ciise. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha golaha Habargidir Brofesor Shirwac kana mid ahaa aasaasayaashii Galmudug, maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo munaasabada lagu casuumay, mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal oo ugu horreyntii munaasabadda daahfuray ayaa u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadda iyo dadkii kasoo shaqeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Galmudug.
Dadkii ka soo shaqeeyey munaasabadan quruxda badan leh oo caawa aan u joogno, waxaan leenahay cid walba oo ka geysatay maskax iyo maalba waad mahadsantihiin. Waxaa sharaf weyn inoo ah caaway inaan haddaan nahay maamulka iyo shacabka Gaalkacyo inaan ku dabaaldegayno goobtii lagu aasaasay dowladda Galmudug.
Waxaan u mahad celinayaa aasaasayaashii Galmudug 14-kii Agoosto 2006 oo aan leenahay maanta waxay joogtaa qaangaar.
Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha golaha Habargidir ahaana guddoomiyihii guddigii dhisay Galmudug 2006dii, iyo Xasan Maxamuud Hayl oo muddo laba jeera soo noqday guddoomiyaha baarlamanka Galmudug ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee laga soo maray dhismaha Galmudug.
Markaan halkaan ka furaynay Galmudug shirkeeda ku qabanaynay, geed cadaya ayaa halkaa ku yiilay. Waxaa ku qornaa xaashiyo badanoo lagu dhejiyey, maamuluhu ku dhejiyey, caday ha ka goosan. Ardaduna meel ay harsata ma lahayn, halkaasay gabdhuhu fadhiisan jireen oo bannaan. Taasaa keentay hoolkaas in laga dhiso oo lagu qabto shirkii u horreeyey ee Galmudug. Caawa quruxda muuqata, dhowr sanaa cimrigayga ka go'aysa daawashada quruxda badan. Hawshii la soo maray ambaqaad wanaagsan iyo tallaabay hadda leedahay inaan u jeednaa meeshay u socotaan arki karaynaa oo qiyaasi karaynaa. Weliba meeshaan ka bilownay baa noo muuqata, laakiin waxaan jecel lahay muuqashada ay noo muuqataa inaan aad uga fogaanno oo ay noo muuqan weydo oo ay noo muuqato meesha aanu soconno. Waad mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay.
Waxay ahayd A iyo B. Dhulkan waxaa ka taagnaa nabadgelyo darro. Markii la tashadayna waxaa la yidhi, war sideebaa maamul loo dhisaa, sideebaa nabad loo helaa? Marka eedii macnaha kow waxaa suuro galay in nabaddii lagu soo dabaalo deegaanka. Waxaa kaloo suuro galay dhinac walba way ka dambaysay, oo haddii la eego xataa dawladdii markaa jidhoo kacaanta ahayd ee tii ka horraysaba, dhulkan waxbarashada iyo caafimaadka iyo nolosha kaloo ijtimaaciga ahba aad bay ugu yaraayeen. Iskuulkan uu magac weyn buu watay oo halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud buu watay. Waxaan isla qaadannay hoolka weyn oo halkaa ku yaal inaan ka dhisno. Haddii waxa aan wadnaa aysan suuro gelin, inay dhaxal u noqdaan oo ay kala jarjaraan hoolkaas oo ay fasalla ka dhigtaan.
Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug, oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay.
Caawana u wada dabaaldegayo 14 guuradii ka soo wareegtay asaaskii dowladda Galmudug. Waxaa caawa noo caddaatay ujeeddadii iyo aragtidii iyo asaaskiiba in laga wada qayb galay, lana wada matalaayey, lana wada jeclaystay, lana soo wada dhoweeyey. Sidii loogu kala dambeeyey iyo sidii loogu soo kala horreeyey iyo sidii looga wada qayb galaba, waxaa guul ah maalmo ka hor labada madaxweyne inay u dabbaaldegeen nabadda iyo xiriirka iyo isdhexgalka labada bulsho.
Iyo aasidda colaadihii iyo fitnadii iyo wixii la soo maray in la aaso loona dabaaldego mustaqbal cusub iyo nabad cusub iyo horumar cusub. Waxaan rajaynayaa gacan bira inaad ku qabsataan nabadda, gacan bira inaad ku qabsataan horumarkiinna, gacan bira inaad ku qabsataan ka miro dhalinta guusha maanta aad haysataan iyo sida maanta aad u wada dabaaldegaysaan iyo sida aad u faraxsan tihiin, inaanay gadaal u laaban oodan oggolaanina cid ka mida Puntland iyo Galmudug iyo cid ka baxsanba inay idinka leexiso jidkaas aad maanta ku socotaan. Inta aan maanta bilownay ama la haysto inaan halkeeda ka sii wadayno, diyaarna u nahay Galmudug inay horuu socotaysan gadaal u laaban, kana gudubtay khilaafaadkii iyo ishayhaysigii iyo iska horimaadyadii, caawana ay leedahay ku dabaaldegayso 14 guurada Galmudugoo leh hal caasimad, hal madaxweyne, hal xukuumad, hal baarlamaan.
Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul. Golaynoo dhismeeye guddiga doorashada wadi guddoonka odayaasha. Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul. Golaynoo dhismeeye guddiga doorashada wadi guddoonka odayaasha.
Bulshada degmada Galinsoor oo munaasabadan dhallinyaradeedu ay soo qabanqaabiyeen 14 sano guuradii kasoo wareegatay dowladda Galmudug ayay u dabaaldegeen. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgarad, odayaal dhaqan iyo sidoo kale maamulka degmada, ciidamada daraawiishta Galmudug ee xerada gaaska Dhaankaroone ee duleedka Galinsoor uu tababarka uga socdo ayaa ku soo bandhigay gaada ka ciyaar. Ka qaybgalayaasha oo si qoto dheer uga sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee Galmudug ay soo martay, waxa ay xukuumadda cusub iyo bulshada Galmudugba ugu hambalyeeyeen 14 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay Galmudug.
Waxaanan leenahay Galmudug waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Galmudug. Yaan loo arkin Soomaaliya Galmudug inaysan ka mid ahayn, yaan loo arkin Galmudug inaysan Soomaaliya ahayn. Soomaaliya waa Galmudug, Galmudugna waa Soomaaliya. Ha yeeshee dadka dhammaan Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynaynaa uguna farax gelinaynaa sida Galmudug isku taagtay, kuwa kaloo isku taaganana ay ku daydaan, kuwaan isku taagaynana ay ku daydaan, dhammaantoodna ay isku daydaan.
Marka waxaan leeyahay Galmudug iyo aas-aasayaasheedii oo aanan mid iyo laba meeshaan ka dhihi karin hebel iyo hebel, laakiin ay aad u fara badan yihiin. Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwaac baan aad carabka ugu dhufanaya. Waxaan leeyahay idinkana sidaasoo kale inaad noqotaan dhallinyaroy geesiyaal wax hogaamiya oo noqda halyeeyada Galmudug iyo Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay Inaan halkan ka soo qayb galno xafladan aadka u qiimaha badan ee lagu maamuusay maanta oo ah 14-ka Agoosto 2020. Waxaana ka soo wareegatay 14 sanad guuro. Waxaa la aasaasay Galmudug 2006-dii bishii Agoosto 14-keedii. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Galmudug maalintii la aasaasay iyo maanta waxaa ka soo wareegtay 14 sano. 14-kaa sano reer Galinsoor way xusahayeen ma sannad kasta oo ay soo gasho, waynu ku mahadsan yihiin. Waxaa u aas-aasa oo ii sheeg ay matalayaan reer Galinsoor inay jecel yihiin dowladnimada iyo qarannimada intaba.
Wixii la soo maray oo dhibaato ahaa, waxaan u malaynayaa wax badan baa galabta baxay. Inaan haddii Ilaahay kuu idmahayo hal abuur yeelan karno, maamuus dhisan karno, isku tashan karno, Galmudug ay tahay maamul horu maray oo la jecel yahay tahay, haddii Ilaahay kuu idmahayo caalamka oo dhan laga arki karo baa meeshaan ka muuqata. Guul baan idiin rajaynayaa.
Marka haddaan nahay reer Galinsoor, maanta aad aan u soo dhoweynay bulshada qaybeeda kala duwan ayaa meesha iskugu yimid. Annaga qiimo weyn ayay noogu fadhidaa Galmudug. Annagana waxaan ka rajaynaynaa inaan garbaheennan istaagno, ayaduna maanta ay garbaheenna istaagto.
Marka si guud iyo si gaarba waxaa ugu mahadcelinayaa bulshooyinta reer Galinsoor qaybaheeda kala duwan. Si gaar waxaa ugu mahadcelinaya weliba oo iga mudan inaan u mahadceliyo dhallinyarada reer Galinsoor oo soo abaabushay, isku soo duuday, iskood iskugu soo duuday inay abaabulaan xafladda 14-ta Ogosto ee Galmudug.
Guddoomiyaha degmada Galinsoor Xirsi Muuse Maxamed ayaa gabagabadii munaasabadan hadalka jeediyey.
Salaan ka bacdi, halkan waxaan u mahadcelinayaa ururka dhallinyarada degmada Galinsoor oo xafladdan quruxda badan soo abaabulay oo lagu maamuusahayo sanad guuradii ee Galmudug 2006-dii Agosto. Waxaan u mahadcelinayaa aas-aasayaashii dowlad goboleedka Galmudug oo fakirka iska lahaa in Galmudug la aas-aaso baan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan ee isugu yimid xafladdan quruxda badan ee Galinsoor ka dhacaysa maantay iyo abaabulayaashii dhallinyaradii fakarkaa iska lahayd oo ah kuwa mustaqbalka berri u noqon doona dalka iyo dadka u noqon doona. Ayagana waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah in ka siiyo.
Intii ay socotay munaasabaddu, kooxaha fanka ee degmada Galinsoor ayaa soo bandhigay heesaho ka hadlaya dowladda Galmudug.
Waxaan isku dayayaa inaan dhowr tallaabo keliya ka xuso si aan iskula fahmno meesha Galmudug ka timid, sida ay ku timid, meesha ay joogtay, say ku soo gaartay. Dowlad goboleedka Galmudug dhawaaqeeda, sawaxankeeda, abaabulkeeda, hiyikaceeda wuxuu ka soo bilowday 2000, 2002, 2003 ayuu ka soo bilowday. Dad dabadda jooga iyo dad gudaha joogaba waa intuba waa lahaayeen. Markii laga fakero xaaladda ay ku sugnayd Gaalkacyo wakhtigii 2000 oo ay u qaybsaneyd qayb dhisan iyo qayb aan tariigu saarnayn guryaha oo magac loo bixiyey hadda meesha aanan ka sheegayn, dadkii deganaa deegaankaas 2004-tii bay shir isugu yimaadeen magaalada Gaalkacyo, ayagoo waxgaradkooda aan qof ka maqnayn, rag iyo dumarba. Shirkoodii ay meeshaa ku yeesheen waxaa ka soo baxay hal qodob.
Halkaa qodob wuxuu ahaa in warqad loo qoro jaaliyadda dibadda lagana codsado inay dhisaan maamul. Wax kale kama soo bixin. Warqad ay ku qoran tahay 117 saxiixe oo rag iyo dumar leh ayaana la kugu keenay dalka Ingiriiska oo codsigaas keliya ku qoran yahay, halkaa qodob ku qoran yahay. Dadkii markaa Ingiriiska joogay waxgaradka lahaa, nooc walba lahaa, arrintii markay ka fakereen, ka fadhiisteen, waxaa la magacaabay 11 dhalinyaro oo rag iyo dumar leh oo hogaaminaya nin la yidhaahdo Axmed Maxamed Cali, Axmed Norway, iyo saddex oday oo kor joogtaysa hawshooda. Oo odayaashaas caawa saddexda ahaa waxaa nagala jooga Qaasi Colaad Dhicisow, ninka koofidan oo halkaa fadhiya, ahna ninkii magaca bixiyey. Saddexdii kaleeto, laba kaleeto waxay joogaan baadiyaha u dhexeeya Gaalkacyo iyo Hobyo, Professor Shirwac iyo Cumar Salaad Wey. 11-ka dhalinyaro waxaa loo diray inay dadka ku wacyigeliyaan qaarad kastoo ay joogaan codsiga in laga jawaabo oo la dhiso maamul. Shaqo kale looma dirin. Waxay soo socotaba markay soo bislaatay, waxaan ku qabannay shir Stockholm ay yimaadeen keliya reer UK iyo reer Scandinavia bes. Wafdigii ka baxay UK, aniga iyo Professor Shirwac iyo Axmed Norway iyo Qalabxoor, gabar baa na wehelisay la odhan jiray Muraayad ayaa na wehelisay. Markaan tagnay Sweden, Finland iyo Norway lasaga yimid iyo Denmark, shirka halkaan ku galnay 3 maalmood waxaa ka soo baxay hal qodob. Asagana waxaa ka soo baxay qodob ah in shirkaas la ballaariyo, golo la dhiso dadka deegaankaas iska leeyihiin oo u quma maamulka in la dhiso. Qodobkaan la soo laabannay, London aan ku soo noqonnay, aniga iyo Professor Shirwacaa loo xil saaray inaan qaaradaha kala gaarsiino in la isu yimaado oo golihii la dhiso. Golihii markii la isugu yimid, marka laga reebo Australia iyo Sacuudi Carabiya, waddan kale nagama maqnayn. Markii la isugu yimid golahaas London ayaa waxaa la caleema saaray Professor Shirwac inuu ahaado guddoomiyaha golaha dhisaya maamulka. Anigana waxaa lai magacaabay xoghayaha dhisidda maamulka Galmudug. Galmudug waagata ma jirin, waa maamul bisa ku egta, wax kale ma jirin. Abaabul baan galnay, waxaan go'aansannay in aniga iyo Shirwac mooyaane waddamada kaleeto min hal qof aan ka helno oo nagala shaqeeya hawsha, marka laga reebo Maraykanka iyo Canada oo min laba qofood ay ka timid, inta kaleeto min hal qof nagala shaqaynayay. Abaabul dheer markaan galnay, dhaqaale aruurinay, xeerar qornay, dastuur dejinnay, wacyigeli samaynay, telekonferensooyin aan samaynay, waxaa noo soo baxday in wax la qaban karo. Sebtembar 2005-tii ayaa waxaan go'aaminay in loo diro Mudug dad sahan ah oo waajibaadkooda u yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye dadka inay gaarsiiyaan in la soo socdo maamul dhisaya kuna wacyigeliyaan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay soo ururiyaan caqabadaha naga hor imaan doona markaan tagno meesha. Sahan baan dirnay. Scandinavia hal nin baa ka socday, noo soo direen la yidhahdo Cabdullaahi Kulan, geeri kuma maqal, nool yahaan rajaynaya. Maraykan iyo Canada waxay soo direen nin la yidhaahdo Cornel Xasan Cornel. Hadda waxaan filaya inuu yahay nin generaal oo biliis oo dalka jooga, asna geeri kuma aana maqal. Ingiriiska iyo Yurubta markii la isku darno, waxaan soo dirnay nin la yidhaahdo Cabdullaahi Iimaan, Ilaahay ha u naxariisto, 2 bilood ka hor buu London ku dhintay. COVID-19 ma dilin, iskiisa u dhintay. Waxaa dadkaas la socday oo u ahaa madax Professor Shirwac oo nidhi adigu ka warqab, kulligood raac, anigana gudaha laygu reebay. Waxaan jeclaan lahaa in arrintaas aad loo dhegaysto. Wax cusub maaha, laakiin waa tallaabooyin experience laga faa'iidaysan karo wey. Saddexdaa qofood waxay joogeen Mudug 3 bilood.
Waxay soo ururiyeen wixii macluumaad hayeen, cilladaha laga digtoonaan karo iyo dadka in loo bisleeyo maamul in loo dhisayo. December 2005-tii ayaan haddana isqaybinay. Canada iyo Maraykan waxaan u dirnay Professor Shirwac, Cumar Salaad iyo Caalin Maxamed Axmed Caalin. Aniga waxaa laga soo diray Africa. Waxaan soo maray South Africa, shir ku qabtay, Nairobi shir kalaan ku qabtay, Xamarna shir baan ku qabtay. Shirkii Xamar dadkii fadhiyay hadda wejiyada qaar baan garanayaa, Lamacad ka mid buu ahaa. Hotel la yidhaha Peace, warshada tadhaqay sigaarka agtiis ku olaa jiray, ayaan ku qabanay shir ballaaran oo dadka aan ku wacyigelinayno una sheegayno in loo diyaargaroobo maamulka Galmudug loo diyaargaroobo. Markii ciladihii aan ka soo aruurinay guddigii baxay ay noo soo ururiyeen oo la laabanay, geesina waxaana gashay in aanaan daahin aan dhaqaajinno oo aan tagno Mudug, maamulkale aan dhisno. Intaas hawl aan wadnay, Gaalkacyo waxba noguma soo horreyn, hool lagu shiro ma lahayn. Waxaan ka dhisnay Gaalkacyo hool la yidhahdo hoolka Cabdullaahi Ciise, oo hadda dugsi saraa ku yaalla, la Cabdullahi Ciise ku yaalla, si shirkaa meesha aan ugu qabsanno. Qalab baan soo iibsanay, makiinadaha fotokobiga dheh, tii baajka lagu samaynaya dheh, waraaqihii daabacnaa dheh, qalab baa meesha la nimid. Nabadoonnada ayaan sheekada bilownay, warka ka bilownay inaan ururino. Nabadoonnadii mid baadiye geel isku haysta jooga iyo mid magaalo jooga oo isu keenay afar beelood. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan xogta ahayn. Galmudug waxay maqleen in dad ku dhisa Gaalkacyo. Galmudug Gaalkacyo, Galmudug yarta ahayd aan sheegayaa, miskiinta ahayd Gaalkacyo joogtay. Afar beelood baa isugu tagtay oo meeshaas xaadir ku ahayd oo ku heshiisay. Inaad magacaa ma u baahan tihiin? Maya, ma iska dhaaftaan? Looma baahno, soo maha? Maasha Allah. 400 oo ergaa bay isu keensadeen oo dhaqan iyo aqoon-yahan iyo waxgarad leh, rag iyo dumarba leh. Dastuuraan ka ansixinay, nambarka xildhibaanadan ka ansaxsanay, nabadoonadan ayaa ka ah meesha shiikh ka ah ka ansixinay. Halkaasaan waxaan kaga dhawaaqnay inaanan maamul dhisno. Allah u naxariisto Kiimiko, Nairobi ka soo wadnay isagoo xanuunsan weliba aan madaxweyne uga dhignay. Ambassador Dhaman Cadna waxaan uga dhignay madaxweyne ku-xigeen. Markaas waxaan tiigsanaynaa annagu madaxda cadcad iyo magaca ay leeyihiin iyo miisaanka ay leeyihiin in maamulkaasi lagu kiciyo. Shaqo intay qaban kareenna waa qabteen, khayr Allah siiyo. Waxaa nagala soo gudboonaaday halkaas dhowr ciladood. Taariikhda marka waxaan rabaa inaan kusoo xigo afar qodob oo aniga yaab ii lahayd xasuustayda iyo afar qodob oo iga nixisay oo aan ku sigannay inaan fashilanno. Qodobada yaabka ii lahaa waxay ahaayeen: maalintii shirka koowaad aan u aadaynay Sweden, London baan isugu nimid, anuu magaalkana deganaa. Habeenkii o dhan baa wax qoraynay guddigeennu wixii aan shirka geyn lahayn. 4-tii subaxnimo markay tahay waxaa la yidhi hala aado airportka Heathrow oo hala baxo. Gurigaan ka soo degaynay jaranjaruu lahaa, winterna waa ahayd, qabowna waa ahayd. Markaan jaranjarada ka degayey ayaa waxaan xasuustay inaanan baasboor wadan. Magaalada Birmingham 200 oo mayl jirta ayaan uga imid, diyaaraddiina 3 saaca ka hartay. Ninkii markaan madaxda noo ahaa, Axmed Norway, khayr Allaha siiyo, dhabarkayguu socday jaranjarada ka degayey. Markaan yidhi baasboor ma wato, waa dhididay, jaranjaradiina wuu fadhiistay, baraf baana da'ayay. Markaan arkay naftu inay ka bixi rabto ninkaan ayaan go'aan gaaray. Diyaaraddan yidhi fuula, taxi baan qaatay, Birmingham baan u qaatay, gurigaan orod ku fuulay anoo ciddi dhihin ma nabad baa. Baasboorkaan la soo baxay, taxigii baan haddana ku dhacay, airportka Birmingham baan tegey, diyaaradan ka bongaraystay. Nimankii raacay London ka baxay iyo aniga isku maraan ka degnay, Stockholm ka degnay. Waxaa xasuus mudan, dadkuna uu soogeyna caawa u sheegaya reer Galmudug, Axmed Maxamed Cali Axmed Norway habeenkaa wadnaha nabarkii uga dhacay, wuxuu hadda ku nool yahay Norway, waana bukaan socod. Weli wax sheegaya ma maqasheen adinku? Wax sheegaya ma adnaa maqal, waana bukaan socod. Qodobka labaad, Markii ergada aan soo dirnay Gaalkacyo timid, Professor Shirwac baa la socday. Maalin duhurkii baan soo wacay taleefankiisa. Wiil askariya oo ciidana ayaa taleefanka ay qabtay. Profesorka aaway ahayd? Wuxuu yidhi waa suuxsan yahay. Maxaa ka wadaa? Waa suuxsan yahay. Sug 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 sug, hadduu soo naaxayay. Saan ii dhiib. Waa ii dhiibay. Wuxuu yidhi biyaa laygu rushaynaya haddaan soo naaxa. Oo maxaa ku suuxiyahay? Dadkii uu dhegaysanayey warbixintooda dandarrada haysatay ayuu inta xamili waayey, wadnuhu garaacay, ayuu dhacay. Isagoo biyo lagu rusheeyaan telefoon kula hadlay. Maalin duhurkii bay ahayd. Anugu iskool baan macallin ka ahaa internationala. Shaqadii waa isaga tegey, anoo fasax qaadan galaaskii wixii macallin nabadii baan idhi, gurigaan tegey. Meel wax ka qabatid male, waxaa u qaban kartaa nin suuxsan oo Gaalkacyo yaalla. Laakiin waxaan ku ficnaa dee waxaan ahaa xogayihiioo inta qaaradaha warkayga maqlaysa. Teleconference aan dabada qabsaday in loo gurmado meesha, ayadana waa loo gurmaday, dadaal baa lagu bixiyey. Profesorka markaa hadda xasuusiyo, ida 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 yaan dhicin u yidhahdaa, waa dhacay haddaa xasuusitee u yidhahdaa, igada waa dhacayaa. Arrimahaas iyo arrimo badan oo kaleeto inaan waqtiga kaga qaado ma rabo. Waxaan rabaa inaan kaliya idin dareensiiyo Galmudugta maanta aan harsanayno waxa ay soo martay, inaan idin dareensiiyo waxyaalihii caqabadda keenay oo aan ku siganay inaan fashilanno. Waxaa ka mid ahaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf markaas joogtay Baydhabo, warqad bay soo qortay ay leedahay meesha ha lagu kala tago. Waxaan loo soo dhiibay wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdaas oo ahaa nin reer Galmudug, ina sheega uma baahnidin. Waxaa haddana nasigay inaan ku fashilanno, haddana nasigay maxkamadihii islaamiga ahaa oo Xamar weerar ka soo qaaday oo ay taladoodu ahayd inay ka hortagaan maamulka la dhisaayo. Ilaahay xamdigiis, markay soo marayeen Galinsoor maamul ku dhawaaqnay. Raggii ugu horreeyey ka hortegay Galinsoor ugu tegey Dhamacad baa ka mid ahaa, Kiimikaa ka mid ahaa, meeshooda loogu tegey. Anigana Xamar inta lisoo daraa la yidhi Xasan Daahir Aweys raadi, dadka kama aqaan Xasan Daahir Aweys, xaggee u doona Xasan Daahir Aweys? Asaga markaa ahaa golaha shuurada ee maxkamadaha asaga ahaa. Waxaa nin la yidhahdo, waxaan helay Axmed Cali Weheliye la yidhaahdo oo markaas ahaa guddoomiyaha golaha shuurada maxkamadda Furqaan. Ninkaasaa ila shaqeeyey. Duulaankii aan ka soo qaadnay Gaalkacyo ee madaxda soo qaaday iyo kii inta aan ku imid, waxaan ku guulaysanay maxkamadii inay dhaafi waayaan Galinsoor, maamulkeedu uu shaqeeyo ayaan ku guulaysanay. Intaas oo khatara iyo waxaan soo koobaan idiin soo koobe, waxaan caawa rabaa inaan idiin sheego markii Gaalkacyo aan ku shiraynay waxaa la isku qabsaday magacee maamulka loo bixiyaa. 400 oo odayaal iyo dhaqan iyo culummo iyo haween iyo waxgarada hool fadhiya waxaan dhex dhignay afar magac. Magac waxaa la odhan jiray Barwaaqo, oo markaas waxaa socotay kambayn in Hobyo laga dhigo gobol, magacaasna la siiyo. Markaasaa qolahaas waxay noo keeneen hala qaata Barwaaqo. Magaca waxaa keenay dadkii Gaalkacyo joogay, waxay yidhahdeen hala qaato Mudug. Magac waxaa keenay qolo qurbaha ka timid, waxay yidhahdeen hala qaato Central State, maamulka gobollada dhexe. Khayr Allah siiya Qaasina wuxuu keenay Galmudug. Afartii magacaa mid kasta fasirnay. Barwaaqa waxaa la yidhi waa meel yar oo tuulo ah, magac maamul ma noqonayso. Mudug waxaa la yidhi hamiga aan leenahay ka weyn, horaan usii soconnaa, kuma ekin Mudug. Central State waxaan ku ciladaynay maadaama qorshaha inoogu jirtay in Galmudug fido, in magac uu noqon karo mustaqbalka la qaadan doono marka la tago ilaa iyo Hiiraan baa noo qorshaysneede inuu ku habboon yahay. Waxaan yidhi reserve ha ahaado, sidaasuu Qaasi ku guulaystay Galmudug in la qaato. Hawsha halkaa ka soo bilaabatay Annaga raggeena hawsha dhisay, hamiga aan lahayn oo ahaa in Gaalkacyo aan la joogin la fido, waxaa noo fududeeyey, marna caqabad nagu ahaa, maamuladii kadib dhismay. Ximan iyo Xeebaa dhisantay, waxaa dhismay maamul la yidhaahdo Mareeg State, waxaa dhismay maamul la yidhahdo Central State, Caabud Waaq iyo Balabala ka dhismay, iyo kuwo kaloo badan, Xarardheere State wamaa yeliih. Si waa noo fiicnayd oo waxay fududaysay dad koobanoo meesha deegaanka lagala hadli karo inay soo baxaan. Waa ta hadda fududaysay in baashu ay fido timaado. Waxaa lagala hadlay oo keliya Ximan iyo Xeeb iyo Sunna wa Jamaaca iyo Central State baa lagala hadlay. Hadday ahaan lahayd meel iska fidsan oo ballaqan, dhib bay ahaan lahayd, beeluhu ma isfahmaan. Marka hartaas ciladna waa ahayd, faa'iidana waa ahayd. Galmudug hore ha u socoto, waana soconaysaa. Xilliyaanna ku xisaabtamin xandhada meesha taalle masaakiinta, si wax loo qabtaa lagu xisaabtamay. Aad waa mahadsantihin.
Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul. Golaynoo dhismeeye guddiga doorashada wadi guddoonka odayaasha. Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul, Galmudug sadugadhagul. Golaynoo dhismeeye guddiga doorashada wadi guddoonka odayaasha. Dad gobahoo garasho dheer, go'aankoodu uu mid yahay. Galmudug, Galmudug, Galmudug waa lagu yaqaan. Galmudug, Galmudug, Galmudug waa lagu yaqaan. Dad gobahoo garasho dheer, go'aankoodu uu mid yahay. Galmudug, Galmudug, Galmudug waa lagu yaqaan. Galmudug, Galmudug, Galmudug waa lagu yaqaan. Khilaafka ka guuro, gadaal ha u noqonine, gacmaha isqabsada dhammaan si loo helo dowladnimo. Khilaafka ka guuro, gadaal ha u noqonine, gacmaha isqabsada dhammaan si loo helo dowladnimo. Galmudug, Gaalkacyo iyo Giidhays, Galisariyo Caabudwaaq ilaa Ceelbuur la gaaro. Galmudug, Gaalkacyo iyo Giidhays, Galisariyo Caabudwaaq ilaa Ceelbuur la gaaro. Xarunta gobolada dhexiyo Guriceel waa lama huraan. Xarunta gobolada dhexiyo Guriceel waa lama huraan. Waxgaradkiiba guntaday gaarsiiyey nabadan, nabadan gaarsiiyayo aqoon iyo geesinimo. Galmudug caan bay ku tahay aqoon iyo Qabsada dhammaan si loo helo dowladnimo. Khilaafka ka guuro, gadaal ha u noqonine, gacmaha isqabsada dhammaan si loo helo dowladnimo.